Haddaa joogi lahay waa igaaga fiicnaa lahayd, laakiin ma ii noqonin.
Weli Sahro, aan kuugu daray ee saaka anaa Muqdisho la hadla, anigu ma joogo, 30 sano waddan ka maqanahay. Dadku waxay yidhaahdeen waxaad moodaa maalin ciidi inay noo tahay, farxadda intay ka badatay maba naqaan waxaan sameyn wax kale, ciid oo kale noo tahay dhan magaalo joogisu u degay.
Oolaad qof aa weli curan ma aragt oo oolaad hadda Ilaahay siiye camal aan dareemsanaha qalbigeyga.
Aad u faraxsan tahay, maasha Allah tabaarak, Ilaahay noo saa'idiyo. Abaayada kale soo dhowow, dhama la siiyo.
Haya ba.
Haa, la tali abaa ku soco.
Walaal, horta waan idin salaamay marka hore.
Waan kaa qaadnay walaal.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi war farxad leh ayaa soo kordhay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Hambaliyo ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Horta waa hadallaan idinka maqlaayay baaban aada ugu farxaye. Hadda ka horna hadeer caawa dhan TikTok waan dhegedhegeeyey oo hadallo badan oo wanaagsan baa soo dhacayay. Idinku waxaad tidhaahdeen AMISOM baa baxaysa. In qaar hore waxay sheegayeen xafiiskii waxa la xidhay, maxaa ahayday UN-ta. Waxaasoo dhan horta wax jira miyaa? Bal hadda nala wadaaga wararka. Waa warar fiican haddii Ilaahay nimankaa dhulka ka saaro Soomaaliya, waa guul hor leh oo cusub baa u bilaabmaysa, albaab waa cusub baa inoo baryaayay insha Allah hadday nimankaa Ilaahayna dhaafiye. Ma baxayaan mise waa kalaam iyo wixii la dhuri jiray awalba?
Haa, may, way baxayaan, waa run, xaqiiqo weeyaan, way baxayaan AMISOM. Xafiiska UN-tana waa la soo xiray, wixii deganaa xataa xalalo way guurayaan. Hadda waxaa tali maqlay doorashada oo Soomaaliya ka dhacaysa. Marka hore dowladahan caalamka afaangarayn jiraan, Soomaaliya doorashadeeda iska bixinaysa, cid lacag ku bixin mayso. Daadisu ay mucaaradku ku xanaaqsan yihiin, ay leeyihiin albaabaan u dacwoona ma laha, lacagihii dadka la siinaayo. Marka ninka lacag ku siiya hadda asaga madaxweynuhu kuusoo xulayo mogta, laakiinse hadda Soomaaliya is dooranaysa, lacagtan qarashka iyada iska bixinaysa, dowladdeeda isdabaraysa.
Nacam.
Intaasoo mucaaradku waxay ka qaracsan yihiin.
Ani waxaan qabaa hortu in Soomaaliya aanay lacag u baahnayn, lacag lagu fangareeyana aanay u baahnayn. Soomaaliya sideedaba ayadaa lacag ka samaysan. Ciidan Soomaalida haddaad imaka gaajooto, ciidda dhulka taalaad cunaysaa oo wallaahi ciidda ayaa kugu filan. Gebigaagaba ciidda waad quudan kartaa, waaba la cuni karaaba Soomaaliya. Marka waxa weeyaan macnaha nimankan gumaystayaasha ee waddanka u soo dagaal tegay, waxan oo qaraxa, waxan oo siyaasi oo waalan, ummadan midba meel lagu xidhay, waxan oo rabshada iyo waxan oo ruufyaannimo ah, nimankana ka mas'uula. Haddii nimankan Ilaahay mar dhulka ka saaro Soomaaliya, walaal, iyadu uma baahna cid fangaraysa iyo siyaasi waalan iyo filim la iskula wareega toona. Iyadaa sideedaa maxay hayday nabad, hadday nabad unbay Soomaaliya u baahan tahay. Maxay cuni laysma weydiinayo, maxaa la qaban laysma, waxaa su'aal maaha. Laakiin almuhiim nabad, qof nabad haystaa wuxuu cuno isagaa jeebkiisa ku haystaa. Marka Ilaahay Soomaaliya ha nabadeeyo insha Allah, guul iyo gobonnimaan u rajeynana yaa rab. Ku socdo walaal.
Aamiin walaal, waa mahadsan tahay la taliyahay walaal. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Spiderman walaal, soo dhawow. Inta xalaasha ahee Soomaalinimada ku weyn tahay maanta way wada faraxsan yihiin. Walaa xalay dadka dhafray ma xalay waa dhafray sidii maalintii Laascaanood marka doorashada laga qabanayo kalaa u dhafray. Ducaa meeshaan la fadhiyay ma garata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Spiderman walaal, ku soco.
Waa mahadsantahay Naciim, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadi walaal.
Maanta horta waa maalin taariikhi ah walaal. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa guul u soo hoyatay. Marka hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Adigana waa kuu hambalyaynayaa si gaara. Mowqif inta badan waxaa tahay gabar qadiyad leh, mowqifkeeda ku adag, aan marna isbedelin, markasta jihada saxda ay ka lumin, Soomaalinimo iyo u taagan qadiyad Soomaalinimo ku dhisan. Waa kaaga mahadcelinayaa waana kuugu hambalyaynayaa. Tan haddaan u soo noqdo doorashada walaal.
Thanks walaal.
Tan doorashada haddaan u soo noqdo, sida caadiga ah wadanku waxa weeye wadan kasta waa sida jirka bini'aadanka oo kale. Jirka bini'aadanku wuu isku xidhan yahay, maskaxda ilaa laga soo bilaabo ilaa xubnaha kale ee jirka. Marka caasimaddu markasta wadanka waxay u tahay yacnihii waa muraayadii uu iska arkayay oo wadanka laga qiimeynayay. Haddii qofka madaxu xanuunayo, dee waxa weeye intiisii kale jirkiina way saameynaysaa. Marka sidaas si la mid a markastoo caasimaddu haddaan horumar ka jirin, dee wadankii kale waxba kama muuqanaya. Waynu ognahay 30 sano ayaa maamulo iyo wax noocaasa wadankii haysteen. Wax progress oo la taaban karo oo ay hirgeliyeenna ma jirto. Wadadii Siyaad Barre uu ka tegey bay iyo dekedihii intii uunbaa laysku haystaa oo la gadanaya maalin kasta. Marka anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba Waxaan leeyahay hambalyo, guul la taaban karo ayaa usoo hoyatay Soomaaliya. Waana legacy marka laga yimaado 1960 ilaa maanta, waa markii koowaad ee doorasho loo dareerayo oo Soomaaliya maanta caasimadii looga dareeray. Waxaynu ognahay oo kale waqooyi bari iyo gobolada berigii hore waqooyiga Soomaaliya la dhihi jiray, iminka waqooyi bari doorashada iyadana waa loo dareeri doonaa insha Allah. Marka waa legacy kale oo taariikhiya marka la arko doorasho ka dhacaysa yacnihii waqooyi ilaa koonfur. Maanta inay doorasho ka dhacdo, si nabada uga dhacdo, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Waana bogaadinayaa, waana wax lagu farxo. Dadka kale sideedaba dadka biniaadamka waxay u qaybsanaa laba qaybood. Dad waxaa la dhahaa waa dad conservative oo dowladnimada aaminsan oo markasta dowladnimada iyo muwaadinimada u taagan, iyo dad dowladnimada lagu ilaaliyo oo markasta iyagu dowladnimada aan jeclayn. Marka waa wax iska caadiya dadka soomaalinimada ay dhibayso, horumarka qofka Soomaaliyeed dhibayo. Waxaan leeyahay dad Islaam aynu nahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis ah: laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka biniaadanka iimaankiisu ma dhamaystirmayo ilaa qofka walaalkiisa waxa isagu naftiisa la jecel yahay la jeclaado. Marka waxaan leeyahay dadku ha u fakeraan si positive ah, wanaagga ha lagu tartamo, laakiin yaan la iscaasidin. Qofka kale walaalkaa noloshiisa waa inaad raalli ka noqoto. Taas baa loo baahan yahay. Dadku waa inay tartanka saa u fahmaan, maaha inaad qofkii kale
La soo siiyey. Hebel baa Kenya aaday, hebel baa Etoobiya aaday, hebel baa Imaaraadka aaday. Waxaas wax ma ah. Maantana waa maanta meeshaas wax ka dhacay wax aad iyo aad loogu farxay. Shisheeye lacag aan laga soo qaadanin, aan lagu qarqarayn, oo lacagtii maaragtay cashuurta Soomaaliyeed lagu qarash gareeyey oo meel fiican la martay oo ayaga doorteen ay maanta taagan yihiin. Annagaa baxsan karno wax kasta. Uma baahnin inuu Maraykan lacagna siiyo caayo, uma baahnin in Carab lacagna siiso inagu cadaabto, uma baahnin in maaragtay Kenyaati iyo maaragtay askari meel kale lagu yimaado inuu asagan loo istaago. Waxaas oo dhan alxamdulilah maanta waa ka baxnay. Dowladda maanta tana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, prime ministerka ilaa madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka ilaa xildhibaanada caafimaadka qaba ee nala jooga. Marka Soomaali meeshaas inay kasii wado aniga kula talin lahay, si caruurteenna iyo caruurtooda xor u noqdaan ay. Marka intaas aniga idin kala qaadanaya. Waa mahadsantahay sida sharafta leh maaragtay ay siisay jaaniska inaan.
Waa mahadsan tahay Geesi Staro, walaal, aada u mahadsan tahay. Maanta anaga dhan waa wada qiireysanahay wallaahi, qof walboo soomaalinimada iyo ku weyn tahay maaragta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Roob da-ayo walaal, maanta taariikh baa meeshaan ka dhacday, ma garatay? Taariikh ku soco walaal, roob da-ay, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Naciima, waan ku salaamay adiga, asxaabtaada ee ugu horeysa Xamdi.
Waa kaa qaadan.
Siyaasi Geesi oo hadda ka baxay meega iyo taliye, dhammaan waa in wada salaamay inta hoos joogtaba. Maanta waxaa dhacay taariikh waaba ka weyntaanu dhihi karaa, waayo jiilkii hore oo ragga hadda 70 jirka ahoo ninkaas uu ka mid yahay, weli 70 maxay tahay? 70 weli waa carruure. Nin dhahaya 82 bilood baa iga dhiman baa umala inaan saaka arkay. Marka raggaas doorashaday u soo joogeen oo nin baa saaka lahaa afar doorashaan ka qayb galay intii maaragtay nabadda la ahaa. Nin kale wuxuu yiri tuka caankii aan galay iyo midaan baa maaragtay saddex ii ah inuu yiraan moodayey. Marka qolada kale oo cusubna ayagoo afartameyada ka yarna waa midda ugu horreysaan u malayn. Marka tan farxad way dhaaftay iyo maaragtay iraareen sida weliba haddana nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay, yaa wax Ilaah lagu mahdiya ah. Alxamdulilah baan leenahay. Nimankii maaragtay tuugada ahay oo Kismaayo kasoo hanjabahayey oo xaloo dhan qunuudahayey, qoladii idoorka aheyd ayaguna xalay waxaan arkay qolal u furanoo codad ma aqaano, codad baa la sameeyaan maqlaye, codad inay soo sameeyeen in kale ma aqaano, ay leeyihiin dad Xamar joogaa laga soo duubay oo kaarar baa nala ka xaday, wax saas ay sheegayaan. Dadkaas bay xaloo dhan ku wiirsanayeen oo ay ku daldalmayeen. Xaloo dhan bay sidii ay oran jireen "Ilaahu Xamar qarax ka rid" ay dhihi jireen bay xaloo dhan ay lahaayeen. Xalay mayna seexanin, waagaa u bariyey. Marka alxamdulilah baan leeyahay sida nabadda oo Ilaahayga weynaa waaxidka uu noogu soo dhameeyey. Madaxweyne Xasanna uu maaragtay koobkan wuu qaatay, waayo raggii la tartamahayey Ilaa ma aqaan 30 iyo dhowr bay dhammaayeen baa malayna. Nin walba wuxuu khudbadiisa ku soo daray in doorasho qof iyo doorasho qof annagu nama quseeyo, qabiil nama quseeyo. Doorasho qabiil lagu soo doorto oo xildhibaan qabiil lagu keeno waana soo daalisa, waxba kama faa'iidno. Hadda kuwa baarlamaanka ku fadhiya, midka anigu aan isku qabiilkana adeer buu igu aadan yahay, anu dadka ma aqaano. Laakiin nin aana aqoonin oo yidhaahdo degmadaadaan rabaa inaan u tartamo, markaan codka siiyo idhaahdo codka adaan ku siiyey, oo subax ku xigana aan u imaado oo idhaahdo guddoomiye laami imaad dhisin, xildhibaan laami imaad dhisin, madaxweyne laami imaad dhisin, ninkaas wuu ka jawaabayaa. Dhakhtar isbitaal daawada imaad keenin, wuu ka jawaabayaa. Laakiin anigu nimaan i aqoon haddaan caawo dhan TikTokan aan ka buuqo idhaahdo hebel lama taaban karo, ree hebel baan isku nah, asagana maalinkan u baa xitaa inuu laga yaaba inuu xitaa is yidhaahdo ninkan hadhow yaan loo arkay inaad isku qabiil tihiina, jagadan u ordeeyo hasiin ama positionkan u ordeeyo hasiin ama 20-kan doolar uu ku qadan lahaa hasiin, oo saas uu asagana uu albaabada iga soo xirto, wax aan ka faa'iidaya ma jirto. Marka Soomaaliyay, midaan ku quus qaataan leeyahay, waayo ninka maanta aad doorato berri waad amri kartaa, waxaad dhihi kartaa guddoomiye hadduu yahay, guddoomiye waxaan ii dhis, hadduu xildhibaan yahay, xildhibaan waxaa noo qabo, ceelkaa noo qod, hadduu madaxweyne yahay kaba sii daranbo. Soomaaliya o dhan baa mas'uuliyad ka saaranta. Codka adiga aad siisayna inaad kula gorgorsanto waad ku qasbanta. Marka anigu waa soo gabagabeynayaa. Naciima, aad baa umahadsan tahay. Waxa maanta meesha ka dhacay waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna indheheeda maaragtay maxallin u ah. Ishi bogtaaya ku bikacsa amayna hees ahayd, wixii maaragtay qanuudahayay iyo wixii cadowga dabada kuwa toddoba dhilifka ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ishi bogtaaya ku bikacso. Aad baad u mahadsanta, Naciimo.
Roobta asxaabtaadi maanta ma soo aragt? Qolal furan miyaa aragtay maanta?
Maya.